Maydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa waanu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumaynaa. Wuxuu caqliga keeni kara saliimkaahi maaha.
Anigu inaan ku dheeraado ma rabo amaan waxyaabo kale ka hadlo. Fahiima wallahi uma malayn inay ka badbaadayso dumarka hablaha Isaaq.
War Fahiimo Quujaay xaalad halisay ku jirtaa. Shacabkii reer Somaliland ee hore looga dilay dadkii amaba dhallinyaradii masaakiinta ahayd ee ku dhammaaday Gooja Cadde, dagaalkii u dhexeeyey reer Somaliland iyo SSC Khaatumo, weliba dagaalkii SSC looga soo saaray Somaliland. Koley haatan la taagan yahay hooyooyinkii iyo aabbayaashii, walaalihii, dhammaantood waxa ay leeyihiin Fahiimo Quuje sida ugu dhaqsiyaha badanne waa in hoteelka lagu dhaweynayo laga soo saaraa, maxkamadda lasoo saaraa, horena laga toogtaa, oo caruur fara badan ayaa islamarkaas naga dhamaystay. Soo dhawaada. Warreer Somaliland oo xaaladda dejiya. Marka hore Fahiimo Quuje aanu ogeyn maanta inay si degan loogu soo dhaweeyey Somaliland, balse shacabkiiyaa kasoo horjeesta soo dhaweyntaas. Weliba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa la leeyahay, haddii aad tahay madaxweynaha dalka ee aad tahay nin dadkiisii u naxayo, gabadhaasi soo daa, dadka soo dhexgeli, dhagax ayaa lagu dili doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore haddii ay tahay markuu wareysa soo boqoto channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Haddaba Fahiimo Quuje iyo maxaa kaleysa shacabkii reer Somaliland, hooyooyinkii laga dilay carruurta ee dhallinyaradii masaakiinta ahayd ee ku dhammaaday Gooja Cadde iyo dhallinyaradii hadda haatan xabsiga ku jira ee la gumaadayo, waxa ay leeyihiin waa in sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhan Fahiimo Quuje la leeyahay ayadaa sabab u ahayd in dhalinyaro fara badan lagu laayo Gooja Cadde, dagaalkii halkaasi ka dhacayne ayadaa sabab u ahayd, ayadaana bulshada isku kicisay, ayadaana haatan la taagan yahay dhalinyaro aan 20 jir gaarin ee 18 jir ahaayeen, iyadaa halkaasi darteed ay ugu dhammaatee, waa in gabadhaani la toogtaa, maxkamad lala soo saara ayay leeyihiin shacabka reer Somaliland. Haddaba hooyadaas halkaas kaa muuqata waxa ay leedahay, anigu gabadhan la soo dhaweynayay, hoteelada lagu soo dhaweynayay, la sharfaayo, marnaba raalli kama nihin. Waxaan nahay shacabkii, waxaan nahay hooyooyinkii dhallinyarada ay ka geeriyoodeen, waxaan nahay hooyooyinkii xanuunsaday habeenkii dagaalka uu dhacayay, dadkii amaba qalbiga wax ka dareemayay ee dhallinyaradooda u naxayay ayaanu nahay. Gabadhan waa in sida ugu dhaqsiyaha badana lagu toogta ayay leeyihiin. Haddaba Fahiimo Quuje iyadoo maanta xildhibaanad ka mida mataqaanaa xildhibaanooyinka SSC Khaatumo ah ayay carartay, waxa ayna tidhaahday waxaan ka goostay amaba aan diidayba inaysan jirin, aan sheegayaa maamul la yidhaahdo Soomaaliya. Wax Soomaaliya la dhaho haba yaraatee ma jirto, waana ka soo horjeedaa, dalkeygii Somaliland ayaa dib ugu laabanaya, qoraal ah ayay soo qortay. Haddaba Somaliland maxay kala kulmi doontaa? Qaar ka mid a mas-uuliyiin reer Somaliland ah oo aad u soo dhaweeyey saacadii ugu dambeysay soo dhaweynta Fahiimo Quuje oo baraha bulshada aad u qabsatay, weliba madaxdii uu soo dhaweynayso, hotel ka mid ah gudaha Somaliland hotel ku yaala ayaa haatan la taagan yahay lagu soo dhaweynayaa, halkaas ayaana lagu casuumay. Qaar ka mid a shacabkii reer Somaliland oo hotelkaasi ay xilligan ku jirto kasoo horjeedo una hanjabaya, dhahayana anaga raalli kama nihin inay hotelkan kusii jirto, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan inta lagu soo bixiyo la toogtaa. Aanu daabana saacadii ugu dambeysay muuqaalada baraha bulshada qabsada Fahiimo Quuje oo aad loogu dhegan yahay shacabkii reer Somaliland oo fakad u ah in Fahiimo Quuje ay dilaan.
Gabadhii raggeena maydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa waanu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumaynaa. Wuxuu caqliga keeni kara saliimkaahi maaha.
Hadday soo dhowayso shacbigu wuu ku kici doona. Xukuumaddu maanta mucaarad ma lehe. Gabadhaa waxay ka mid tahay dadka dambiilo qaran ah ee fiidiyowyada laga hayo ee waxay samaynaysa la hayo. Xukuumadda Somalilandna waxaan uga digayaa ha iska jirto dadka noocaas ayay soo dhoweynaysa.
Wallaahi anigu arrinkaasi arrin maskaxdayda ka weyn weeya, wax caqliga iyo suurtagal noqon karana maaha. Kawdhe gabadhii meydkeenna halkaa ku jarjaraysay baan maanta Hargeysa ku soo dhawaynaya, waxuu caqliga ka weyn weeya. Anigu inta ka soo hor jeeda ayaanahay, ma garata, mana soo dhawaynayo. Abaalkeeda haddii ay jirto dawladdu ay ku dhaqmayso sida xaqa ay ku dhaqmayso, abaalkeeda ha mariso gabadha. Gabadhaas waa in abaalkeeda la mariyo haddii xaqa jirto. Haddii kalena halkay joogto baan anagu ugu tegaynaa. Annagu haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, haddaanu nahay oo aanu dumarka weliba nahay, bartan joogo ayaan ugu tegaya. Wallaahi inaan waxaan isleeyahay weer casiyo aad u xidhateen oo barta joogtaa ugu tagtay, xataa haddaa meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto. Gabadhii raggeenna maydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa waanu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumaynaa. Wax caqliga uu keeni karo maaha, wuxuu caqliga keeni karo saliimkaahi maaha.
Anugu waxaan u arkaa inay tahay dembiilo qaran, sababtoo ah dagaalkii meesha ka dhacay, wixii abaabul dhacayey.
Iyo wixii dhacaya dagaal iyo wixii soconaya iyadaa kow ka ahayd oo dadka ugu badan bay ahayd. Waa ogtihiin maanta Laascaanood maxaabiis dhowr boqoloo baa nagaga xidhan, lagama hadlayo. Anugu waxaan leeyahay yaan la soo dhowaynin gabadhaa iyo dadka dembiilayaashaa ee ka mida dadkaa. Hadday soo dhowayso, shacbigu wuu ku kici doonaa xukuumaddu.
Guys, ilowsha dhawa maamulba ayuun baan maqli jiray. Dadkan bilaa damiirka reer Somaliland ya walahana waa la yaabanahay. Dadkii shalay toole 23-gii lagu xasuuqayay Gooj Cadde, aabayaashood ka dhinteen, walaaladood ka dhinteen, xataa aan qaar Laascaanood ka xidhan yihiin aabayaashood iyo walaalayaashood iyo adeerayaashood, ya ayaa maantana heer ay gaadhay gabadhii dagaalka Laascaanood abaabuleysay, Fiime Quuje, ee ragga Isaaq xinyaha ka jiraysa inay tiraahdo Somaliland baan imanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, noola inaga damiir adag Ilaahay ma abuurin. Ya maasha Allah, soo dhaweeya dee. Annaga aabahayna kuma dhima, adeerkayna kuma dhimane. Waxaa leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi, soo dhaweeya, ya si fiican usoo dhaweeya, si qurux badan welina, waayo damiir xumidiiba heer ay inaga maraysa inaad Fiime Quuje soo dhaweysaan. Arday saasade.
Qofta halkayda ka muuqata aa wada arkaysaan waxaa weeye Fihimo Quuje. Waxa weeye qofta ugu saamaynta badan deegaamada ay ka soo jeedo ama Soolbari. Ilaa lagu kala sooyaya sida ay sheegayaan, maalmaha soo socda waxay ka soo degi doontaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Sidee ayaa loo soo dhoweyn doonaa Fihimo Quuje? Welcome to Fihimo Quuje. Videoga share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum.
Horta gabadhani 200 oo documenti oo sira bay gacanta ku haysay oo ay maanta Isaaq gacanta u gelinaysaa. Waxay gacanta ku haysaa xogtii ciidanka oo dhan bay gacanta ku haysaa iyo tirada ciidanka Waqooyi Bari, tiknikada Waqooyi Bari maanta u joogto oo dhan bay ciidanka bay gacanta ku haysaa. Adeerkeed baana waxaa gacanta u geliyey. Waxa xilka maanta wada haya dhammaan, ilaa maayer, ilaa wasiir, ilaa taliyaha ciidanka, dhammaantood Isaaq bay wada shaqayn jireen. Waa raggii horgallada ahaayee Isaaq u shaqayn jiray. Si nabada iyadoon dagaal ka dhicin Laascaanood oo aan lagu dhiman oo aan qofi uusan ku dhiman ba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay Somaliland Laascaanood soo gelaysaa. Taa iga qora. Waxani waa qorshe mar hore lasii degay. Dhulbahanta waa naag sharmuutaa, habeenba ninkii la joogay maxay ahayd maciin badaayo u tagtaay oo gogosha u hagaajisaa. Dhulbahanta inaadeer gaaju u baktiyey, inaadeer aan runta idiin sheegayay.
Annagaa tolo qabanayna micadiyo.
Warniyo inaadeer, war inaadeer, runtaan idiin sheegaya. Garaad Jaamac Garaad Cali baa shalay gurigiisa kusoo dhaweynayay Fahimo Quuje. Isaguna arrinta raalli buu ka yahay, waana socdaa. Waxaa gurigiisa kusoo dhaweynayay ninka la yidhaahdo Garaad
Jaamac Garaad Ismaaciil mise Garaad Jaamac Garaad Cali?
Garaad Jaamac Garaad Cali. War soo qabta arka Sanaag iyo
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka dhow kaas. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka dhow.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali labadooduba waa baxayaan, labadooduba waa socdaan. Firdhiyana maalmahan uu isyara meermeerinayaaye, isaguna waa socdaa. Maxaabiistii Isaaq u xidh kaga xidhnayd Laascaanoodna waa la wadaa, haafna already waaba la dhiibayba. 900 oo maxbuus baa noo xidhnaa, 20 lee ka soo hadhay. Inta Nugaasha degan waa intii xaaraanta ahayd wey. Iyaga iyo Isaaq lama kala yaqaano, waana kuwa xilka haya. Reer Hawdkiina xilkii waa laga wada ilaaliyey. Sarkaal lama darajo ciidan ma hayaan, sarkaal ciidan ma hayaan, wasiir maxay ahayde macnale ma hayaan, maayer ma hayaan, madaxweyne ma hayaan, ku-xigeen ma hayaan. Tala dhan looma dhiibin, gacan looma gelin. Waxa meesha maamulanaya waa nimankii reer Nugaaleedka ahaa ee Maxamuud Garaad. Waxa horgalada ma shalay midnaa Ley Axmed cararayay oo deegaankiisii la haysto, Ceerigaaba laga soo qaxiyey. Maanta wata sirdoonkii ciidankii ugu sarreeyey.
Maanaale Axmed bayna caanug.
Waa Naleye Axmed, waa Naleye Axmed. Yarkii aaway tiknikada la goosanayay daraad cararayay, soo Naleye Axmed maaha, reer Aadan muusan ahayn. Maanta wataa Fayma Quuja sii socota. Marka waa meeshii lagu kala yaac magaaladii Lascaano ahayd. Safka waxaa loogu jiraa Garowe iyo Hargeysa, saf loogu jiraa.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si diiran u soo dhoweysay Fihimo Quuje, iyada oo sheegtay in aanay cidna ku khasbin, balse iyadu ay qaadatay go'aanka soo laabashada. Somaliland waxay sheegtay inay xidhiir la leedahay Fihima, islamarkaana ay aada ugu faraxsan tahay soo laabashadeeda. Sidoo kale Somaliland waxa ay fariin u dirtay shacabka ku nool Laascanood.
Ugu horeysa Fahiime Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana.
Waa boqoradda Africa, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto oo dareenkeedu siiyo inay dalkeedii iyo dadkeedii la midowdo. Si weyn weynna waan usoo dhaweynaya. Waxaan runtii isleeyahay waa tallaabo aada iyo aada u muhiima. Waxaan leeyahay baxsanay Fahimay, kaa guddoonay baaqe. Fahimo cidina ma keenin, iyadaa go-aansatay inay dadkeedii kusoo noqoto oo dalkeedii la midowdo, oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday. Anagu xiriir baan leenahay runtii, laakiin iyada ayaa go-aankaasi xaggeeda ka yimi, waana soo dhaweynaya. Madaxweyne ku-xigeenkana si lamida waa soo dhaweynay, iyo jiifkii iyo gaadiidkii. Anigu waxaan u taaganahay ciddii dadkaygii kamida, waxaaba lay magacaabay inaan wixii dadka ciddii dadkayga kamida dadkaygii raadiyo, ciddii kamida ee soo timaadana aan soo dhaweeyo. Marka taasi aniga waa shaqadeyda, hadday raadin tahay iyo hadday tahay soo dhaweyn labadaba. Dadka reer Laascaanood fariintaan u dirayaa waxaa weeye: war dadkani waa dadkiinii, dalkanina waa dadkiinii, weligeedna waa la isqaban jiray, waana la heshiin jiray, tanna waa laga heshiinaya. Waxaan door bidayaa inta ay joogto xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo madaxweynuhan hadda joogaa joogo, baan anigu door bidayaa inay heshiis qaadataan oo dadkiina iyo dalkiina kusoo noqotaan, taasoo aan isleeyahay inta uu joogo isfahan wanaagsan baa la gaadhaya. Waana idin soo dhaweyneynaa intiina soo socota iyo intiina aan weli go-aansan. Dhammaantiinba waxaan idinku yeeraynaa waddankiinii iyo heshiis iyo waxwada qabsi iyo iskaashi. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dee cidina inooma iman jirin intii ka horreysay, oo waa tii dadku inaga yaacay. Madaxweynahan Cabdiraxmaan intii uu joogay baa dadka inagu soo noqday. Waa madaxweynaha midnimada iyo ictiraafka. Warhooy, waxay inoo hagaajiyaan la shaqeyno. Midda labaadna waxaa loo lahaa, dee kuraasta baneeya oo meeshii waa laisugu imanayaa, idina qaar kalaaba rabtaan, kuraastiina waa loo soo socdaa. Dee dadka imanayaa meesha iman lahaayeen baa laidinka rabaa. Saddexaadna waxaan ku oran lahaa, war ila soo dhaweeya Fahima si fiican, Fahimaha layla soo dhaweeyo.
Adkaatay taniyo indha adayg bay doontay. Dumaashi, waa ku soo dhaweynayaa anigu. Fahiimaay, kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oon lagaa lahayn, ood shalayna adiguun iskaga tagtay, maantana adigu aad iskaga soo noqotay. Lama huraan waa caws jilaal. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa hooyooyinkii shalay toolaad caruurtooda galaafatay. Dumaashi, tan fikirun laguma tilmaami karo. Dumaashi, waa halaag, waa halaag iyo hoog. Caruur yaryarba intaad dhexda u xidhatay ood keeshaligu soo saaratay, aad iyagoo wax baranaya waxbarashadoodii iyo guryahooda ulkaga soo saaraysay, oo aad lahayd dhinta oo xabadda laabtoo dhiga. Dabadeed way qaateen go-aankaagii, laabtoo dhigaan. Maanta haddana waxaad ayars ka leedahay adoo hooyooyin badan goblamiyey, fikirkii waan ka laabtay. Sidee micnaha ma fikir baa lagu tilmaami karaa ummaddii aad xabaalaha ku hubsatay? Dhulbahante iminka qeyb dhan oo Dhulbahante ah ayaad inamo yaroo Dhulbahante dhaldhali lahaa oo guursan lahaa oo nolol samaysan lahaa baad fikirkaaga ahayd inaad Somaliland ka go'daan aad xabaalaha ugu dartay. Isla maantana waxaad leedahay go-aan. Horta dee rag wa taas. Horta anuu naagnimaan kugu taageerayaa, xaqiiqatan anuu naagnimaan kugu taageerayaa. Naag adag baad ciday doontaana xabaalaha u dir, ciddaad doontana mardhow fikir ku tilmaan. Niyo guri baad mafahanti, kuguma dhigayo, cimaamadaada ma haysan karo because of aniga waad iga indha adagtay. Anigu intaasoo kun oo qof oo maxaa kuna intaasoo milyan oo Isaaq haddana xabaal ku hubsan lahaa, oo fikrada aan anigu hogaamiyaha ka ama qeyb aan ka ahaa hadday u dhiman lahaayeen, xitaa haddii ay naftu iga baxaysoon koobiyo cabaan waayo, kamaan soo laabtin. Waxaan ixtiraami lahaa hooyooyinkii iyo inamadiina dartee u dhintay.
Yaa laakiin dimaash soo dhowow, naagnimo ayaad halkaa dhigtay. Fikirro ay rag wataan in badan baynu u dhibanaynay, ay dumar iyo rag baynu u dhibanaynay. Fikir gabadh wadato loo dhinto waa adiga kow iskoorkaasaa kuu xidhan inaad kumanaan kun oo nin oo Dhulbaantooda aakhira u dirta fikirkaaga dartii. Inteebay raggu ina adeegsan jireen, waad adeegsatay. Dumaashi soo dhawow, naagnimo, laandheerannimo soo aad garan. Cimaamadaada lama haysan karo. Gabadha Soomaalida ugu saameynta badan baatay. Ku salaamaya Somalilandna adaa iskale. Qulubba haddaad doonto, kolley waad qulubaysaa heedhadee. Qulub kaa doonto taageer, kaa doontana aakhira u dir. Naagnimaan kugu taageersanaya anugu.
Inay dhimato adduunkaba gardarre u saarneed. Haddana asxaan kale uma samaynayaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi liinay cabaysaa. Wallahi iga qora caawa soo wallaahi maaha, soo habeenbar maaha, uqsum bilaahi liinay cabaysaa. 700 ee aad maxaabiistaad ka haysato iyo ummaddii aad layday iyo ummaddii aad rafaadisay iyo ummaddii aad xaqdarrada oo aad shalay mataqaanaa kula deegaanka oo aad shalay qabatay oo aad xabsi ku haysa, ma in lagu daanaya mudda? Haddaan kugu sii riixaya fuusta taasna u riixa qabta ilaa ay maxaabiistan la soo sii daanaya ku jirto. Yaan asxaan loo samayn. Intay maxaabiistan kale ka soo baxayso ha lahaayo, yaysan ka bixin Somaliland. Ilaa beriya soo goosanaysa waxay rabtaa hadday weydo, waxay u cararaysaa hadday weydo, wallaahi beriya soo goosanaysaa. Waa wax Ilaahay iimaanka ka qaaday, iimaanku Ilaahay ka qaaday iimaanka. War xerta qasha, cid idin haysata ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo talla anaga idinkugu taageerayno. Liinta waa diyaar. Har xeraniyo waxaan haddii Dhulbahanta qaban waaya anaga qabanayna. Anaga Cabdiraxiinka iga dhintaa waana meeshaas igu jiro, aniga dhiiggiisa igu jiro oo dagaalamaya waani. Halka Cabdiraxiin iga dhinta meeshaan la dhimanaya aniga. Maanta haddii ninkaas aan qara ka daba tago dhaha ka waran, war waa la heshiiye. Awalba faa'iide maadan lahayn. Firdhiye waxaa lagugu hayay shalay oo ummadda bulshada ay kugu haysay ee waqooyi bari madax hoostooda u geysanayeen, Dhulbahanti uusan hoos u fiirinayo, wax kale ma ahayn. Shalay inta yar aad dhehaysa war dagaalama, war reero way ku sharfeen, war buuray ku saareen, war waxba maysan kaa hagran, war gabar inta la qaadi karo madax way ku saarteen. Maxay ugu abaalgudda maanta? Maanta abaalgudkaaga muxuu noqday? Bal maanta abaalgudkaaga muxuu noqday? Maanta maxareerkaada ugu abaalgudday? Ree carwaan iskuul soo dhiganin, jaamacad soo dhiganin, xildhibaan kaa dhigan. War waxay ku dheheen war sanadka dambe federaalan ku geynaynaa, Dhulbaanta adaa matalaysid. War afkaaga qabso oo tolkaaga gees ka raac. Inaad iska aamusto oo afkaaga qabsato oo aad xumaantaada iyo wanaaggaaga laabta ku haysatay ahayd. Maanta inaad wanaaggaaga iyo samaantaada laabta inaad ku haysato ilan haliyad, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maanta waxaa aaminsana Dhulbahanta inay ku samayn lahayn taallo Fiimo Quje. Bal abaalgudkaaga muxuu noqdaa maanta adig?
Quuje halkan yaanaa hilbahaaga cunine hayman baanu odhan lahayn, waayo gabadhii shalay annaga ku jeesjeestay maydka ragga iyaga eedhade aad baan u danqanaynaa, mana doonayna inay timaado Somaliland, waanu ka xunnahay. Haa, dadka soo dhaweynayana waxaan leeyahay, ma shalaad waa laydin mise maanta? Haye, ma shalay ayay waa layd Somaliland mise maantaan leenahay? Maya, ma aha muwaadin reer Somaliland, waa cadowgayga koowaad, mana doonayno inay timaado Somaliland. Marka yanaa hilbaheeda daadinaha noo keenna baanu leenahay.